Halkani waa dugsiga qadiimiga ah ee Togdheer. Maaha dugsi cusub oo ay dhistay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, balse dhallinyaro waaye hore ka aflaxay dugsigani oo maskax iyo maalba isku kaashaday ayaa dayactir ballaaran ku sameeyey dugsigani. Xubno guddi ah oo isku xilqaamay dayactirka iyo soo noolaynta bilicda iyo taariikhdii uu lahaa dugsigani ayaa gaadhsiiyey horumarka iminka ka muuqda dugsigani Togdheer, oo ay ka aflaxeen madaxweyneyaal Somaliland soo maray, siyaasiyiin caanka ah deegaanada Soomaalida iyo mas-uuliyiin iminka xilal kala duwan ka haya dalka. Agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland, Axmed Abukar, ayaa gaadhay saaka dugsigaasi oo ay dayactir ballaaran ku sameeyeen dhalinyaro guddi ah, kuwaasi oo gacan ka helaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu furayay wejiga koowaad ee dayactirka dugsiga Togdheer ayaa ka qabsoontay laybareeriga cusub ee loo dhisay dugsigani Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, guddida dugsiga Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo heer qaran iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeynba waxaa faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dayactirka dugsigani Khadar Cabdi Cali oo ku hadlayay afka guddida dayactirka ku samaysay dugsigani Togdheer iyo sidoo kale maamulaha dugsigaasi.
Ugu horreyn, dayactirka iskuulka lagu sameeyey waxa weeyaan 21 galaas ayaa la dayactiray. 21-ka galaas waxaa laga dayactiray waxa weeyaan dhammaantood sagxadda waa la qaaday oo sagxad cusub baa la dhigay. Sameeyey dhammaantood galaasyadaas lix uu keligii markii hore guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu ka bedelay mooye, intii kale albaabada waa laga bedelay. 21-ka 105 daaqadood oo iskuulku leeyahay ayaa wax maxay tooley dib loo dayactiro iyo wax yaga dib loo hagaajiyo wax laga qabtay. Sidoo kale dugsiga waxaa lagu sameeyey dhammaantii in dib loo nuuradeeyo, loo rijiyeeyo, diisana dhammaanteed dib maxay tooley loo rijiyeeyo. Intaa waxaa dheeraa oo ku soo darsamay in librarigan aynu ku jirno uu runtii maxay tooley bixiyey qaadhaankeeda iyo lacagtii lagu dhisay nin reer Burco oo hadda Ingiriiska jooga oo laa Doctor Cabdilaahi Awdiirya Cabdi. Lacag 10,000 ayuu usoo diray librariga. Intii lagu dhisay mooye, intii kalena dayactirkii kale iskuulka ayaa lagu sii daray. Marka guud ahaan hawsha dugsigan laga qabtay waxa weeyaan in 21-ka galaas la dayactiray, in librariga cusub loo dhisay, in geydhka madaxweynuhu bixiyeyna aad aragtaan oo hadda ku yaalla meesha.
Adduunka kama dhammaato maxay baahi iyo wax dhiman. Intaasoo guula oo aanu gaadhnay, waxaa haddana naga dhiman. Agaasimaan leeyahay, agaasimaha guud oo goobta fadhiya iyo madaxda kale goobta fadhiya, laba ayaa noogu daran oo noogu xanuun badan oo kaar nagu haya oo waxa aanu qabannay laga burburinayo oo dayac ka dhigaya. Hadday taasi dhacdana waa lanaga niyad jabayaa.
Maayirkii hore ee magaalada Burco, Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer, aqoon-yahan Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa bogaadiyey tallaabada kudayashada mudan ee qaadeen ardaydaasi hore uga baxday dugsiga Togdheer ee dowladda.
Anigu dhallinya ardaydii iskuulka wax ka baratay baan ku jiray. Muhiim weyn buu ii yahay maantana anigoo madaxdii degmada ka mid ah inaan maantana ka qayb qaato dib u dhiskiisii iyo xafladda furitaankeedii maanta lagu dayactirayey. Waana arrin runtii taariikhda cid kastoo soo martay. Waqti fara badan oo adag baynu soo marnay oo kala duwan, duruufo badan awgeed. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii badhna waanu rarnay, badhkii kalena sida xoogayuu sheegay deg deg baanu uga raraynaa insha Allahu tacaala.
Burcana waan idiin sheegayaaye, maadaama ay taariikha leedahay, iskuulkan raggii ka soo baxay ee laga sheekaynayey waxa weeye iskuul taariikhi ah.
Waxaannu teergaranaynaa sidii dhul wacan loogu iibin lahaa ardayda iyo dadkan dadweynahana loo kala dhex saari lahaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, waan idin ixtiraamnay inaanna idin burburin. Idinkuna insha Allah bismillaahi kariimta guddi soo samaysaan, la shaqeeya dowladdayada hoose iyo gobolkaba.
Markaa iskuulkanu waa taariikhi, in la ilaaliyo waa waajib. Wasaaradda DG nagala joogaan ha qaato librariga iyo bugaagtiisa iyo furniturekiisa. Dowladda hoosena ha qaadato rarkeeda dadka degan.
Guddida dhallinyarada ah ee ka kooban ardaydii ka baxday dugsiga oon adhan karo waxay muunad iyo model ama kudayasho u yihiin dhammaan bulshaweynta Somaliland. Hawshaa maanta ballaadhan ee aynu halkaa u fadhino tacab badan geliyey, wax kasta oo lasoo bixiyey iyo cid kastaoo wax bixisayna cidda ay ku soo hagaajisay ama macnaha ay maanta yeelatay cidda u yeeshay waa dhallinyaradaa runtii aan la ilaawi karin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kaloo halkan uga mahad celinayaa Doctor Cabdilaahi Awdiiriye oo runtii geesinimo muujiyey.
Dhankiisana barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ardaydaasi hore uga baxday dugsiga dowladda ee Togdheer.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, iyadana heer gobol iyo heer qaranba, iyaduna mar walba garab taagan iskuulka Togdheer, wax badanna runtii ka qabatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga xilqaamayaasha ah ee ardada ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Togdheer. Cid kastoo ka qayb qaadatayna mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Abukar ayaa dhankiisa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ardaydaasi hore uga baxday dugsiga Togdheer ee dayactirkani ballaaran ku sameeyey dugsigoodii, isagoona agaasimuhu halkaasi ka ballan qaaday kaalinta ka wasaarad ahaan ay ka qaadan doonaan horumarka dugsiga Togdheer.
Inta badan goobaha wax lagu barto iyo deegaanka iyo ganacsigu runtii isma dhex galaan. Waxbarashadu waxay u baahan markaa in waxbarasho qura ay ka socoto, inaan cidi dhex deganaanin, inaan cidi ku ganacsanin. Arrimahaasna runtii shuruucda dalka way ka soo horjeedaa. Annagu wasaaradda waxbarashada haddaanay runtii qof kastoo wax ku darsada goobaha waxbarashada mahad ballaadhan iyo waxaanu haynaa markaa bogaadin. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa ardaydii halkan ka baxday ee iskuulkan markaa dayactir ku samaysay. Isagoo anaguna waxaan ugu mahadnaqaynaa markaa in librarigan magaciisa markaa lagu magac daro.
Gebagabadiina xubnaha guddida dayactirka dugsiga Togdheer ayaa shahaado sharafyo kala duwan ku maamuusay qaar ka mid a shirkadihii kala qayb qaatay dayactirka dugsiga muddadii ay wadeen. Dhankoodana maamulka dugsiga ayaa shahaado sharaf ku maamuusay guddida dayactirka ku samaysay dugsiga Togdheer oo ah ardaydii hore uga baxday dugsiga. Ugu dambeyna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laybareeri cusub oo loo dhisay dugsiga Togdheer iyo sidoo kale fasallo ay dayactir ballaaran ay ku sameeyeen ardaydii hore uga baxday dugsiga dowladda ee Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Ariel, magaalada Burco.